Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararka aan idin henan. Waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo deeqii ay Soomaaliya siin jirtay u wareejinaysa Somaliland. Sababta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo soo saaray amar ku socda dugsiyada sare ee Soomaaliya. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka uu shir guddoomiye kulan looga hadlayay khataraha xaaladaha khatarta ah ee ka jira Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idin hena. Saaxiibayaal daawadayaal, goordhow diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idin ambaqaadno haddii ibweyn uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtada inuu halkan ugu soo baahino. Noqoda qofka ugu horeeya ee hela daawade xogaha wararkeena. Qaybtan waa qaybtii saddexaad, goordhow ayaa daawan doontaan ee markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Aynu ku bilaawno, dowladda Turkiga ayaa deeqihii ay siin jirtay Soomaaliya u wareejisay Somaliland, sida ay ogaatay Arabsiyo News, islamarkaana ay u xaqiijiyeen ilawareedyo diblomaasiyadeed oo kala duwan oo ku kala sugan magaalooyinka Muqdisho, Ankara iyo Hargeysa. Dowladda Turkiga ayaa qorsheynaysaa in deeqihii ay siin jirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan mashaariicda horumarineed ee dhinacyada wadooyinka, beeraha, caafimaadka, ay u wareejin doonto dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii medho la taabta ay ka dhalan waayeen mashaariicdan oo dalka Soomaaliya ay ka waday ilaa iyo sanadkii 2011-kii. Arrintan ayaa la sheegay in ay xiriir la leedahay safarka uu wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xeer Faratoon uu ku tagay dalka Turkiga toddobaadkan gudihiisa. Safarka wasiirka ayaa ka dambeeyey kadib markii ay casuumaad rasmi ah usoo dirtay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga. Dowladda Turkiga oo dhowaan la wareegtay howlgalka ciidamada NATO ee la dagaalanka burcadbadeeda ee xeebaha dalalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa la sheegay in ay dooneyso in ay wax ka bedesho xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay Somaliland, oo ah dowladda ugu xeebta dheer ee dowladaha ku hareereysan xeebta Badda Cas iyo marinbiyoodka gacanka Cadmeed oo halbowlo u ah ganacsiga adduunka. Sidoo kalena waxa ay wararku ay sheegayaan in dowladda Turkiga kor ay u qaadayso xafiiska diblomaasiyadeed ee Hargeysa ay ku leedahay oo ay ka dhigayso mid safaaradda, islamarkaana si toosa u hoostagaya safaaraddaasi wasaaradda arrimaha dibadda. Xafiiska diblomaasiyadeed ee Turkiga ee magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay laga furayaa, waxaana wararku ay sheegayaan in ay fiisaha dalkugalka Turkiga ay ku bixin doonto baasaboorka Somaliland, balse tallaabadaasi ay ka noqotay kadib markii ay si rasmi ah cabasha ay u gudbisay dowladda dalka Soomaaliya oo ay ilaalinayaan ciidamada Midowga Afrika. Hase yeeshee tallaabada cusub ee Turkiga ayaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii ay malaayiin dollar oo ay gelisay Soomaaliya waxba ka bedeli waayeen haykalka dowladeed ee Soomaaliya iyo in mar u noqoto dowlad ka madaxa bannaan in ay ciidamo shisheeye ilaaliyaan. Taasi beddelkeeda ayaa la sheegay in Turkiga waqti xaadarkan uu damacsan yahay in uu wax ka qabto Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu wax uu ka bedelo siyaasadii hore ee ahayd in la isku hayo Somaliland iyo Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, inkastoo uu wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland muddo dhowr maalmood ah uu ku maqan yahay dalka Turkiga, haddana ma jirto war faahfaahsan oo kasoo baxay. Ha yeeshee hay-adaha gargaarka caalamiga ah u qaabilsan Turkiga ayaa qoraal ay soo dhigeen barta Twitter-ka waxa ay sheegeen in ay waqti xaadirkan ay deeqahooda ay ka faa'iideysan doonaan dalal ay ku jirto Somaliland. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa amar waxa ay kusoo rogtay dugsiyada sare ee Soomaaliya.
Si hayaa xilka wasiirka wasaaradda waxbarashada ah ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa soo saaray xeer qasab ka dhigaya in sanad dugsiyeedka soo socda dugsiyada sare lagu dhigo buugaagta manhajka qaranka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dhammaan laga rabo dugsiyada ku yaala dalka in si deg deg ah ay u hirgeliyaan manhajka dowladda maanta laga bilaabo. Go-aanka wasiir Goodax ayaa si gaar ah ugu socda dugsiyada sare oo qasab looga dhigay hirgelinta manhajkan. Amarka wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxaa la sheegay inuusan si toosa uga hirgelin amarkan deegaanada maamulka Puntland. Kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay xaaladaha degdega ah ee Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa maanta shir guddoomiyey kulan looga hadlayay ka jawaab celinta xaaladaha degdega ah ee dalka ka jira. Kulankan ayaa si gaara waxaa looga hadlay wax ka qabashada fatahaadda, xaaladda COVID-19 iyo anyaxa oo ka mid ah xaaladaha ugu daran ee xilligan dhibaatada ku haya Soomaaliya. Kulanka intii uu socday waxaa la isla gartay in la sameeyo guddiyo isku dabarida oo ka shaqeeya howlaha ku xeeran wax ka qabashada, mudnaansiinta iyo dardargelinta dadaalada lagu yareynayo khatarta. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Saciid Xamse ayaa warbaahinta si kooban ula hadlay markii uu kulanka uu soo gabagaboobay.
Saaki waxaan ka qayb galay shir uu shir guddoominayay kusiyaha ra-iisul wasaaraha. Waxyaabaha looga hadlay waxay ka mid ahaayeen, maxaa la yidhahdaa, xaaladda waddanka ka jira hadda, hadduu noqdo COVID-ka, ayaxa iyo fatahaadaha. Shirkan waxaa kaloo lagu dooday subcommitteega la sameyn doono iyo steering committeega oo howshan qaban doono si ugu dhaqsi badan, si degdega wax waddanka looga qabto xaalada ka jira oo emergency ka jira. Waqti waxaan kusoo aaday, waqti waxaan ku jirnaa waqti xaalad oo emergency ah. Marka muddo inaga qaadata, laakiin hadda alxamdulillah meel fiican ayuu noo maraya howsha. Qorshe waa jiraa, waa laga soo shaqeeyey specifically maxaa saddexda wasaaradood: wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaga PO da qaabilsan, iyo line ministerka oo ayagana ka qayb gali doonaan steering committeega howsha.
Eedeysanayaal loo haysto inay galeen dembiye kala duwan ayaa lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida maamulka Jubbaland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga laba dacwadood oo loo haysto saddex eedeysano oo isku kiis ah, halka laba kalena ay isku kiis ahaayeen, oo dhammaantooda xeer ilaalinta maamulka Jubbaland, gaar ahaan maxkamadaasi, ay kusoo eedeysay in ay dil geysteen. Magacyada eedeysanayaasha saddexda ayaa kala ahaa Cabdiqafaar Bishaar Xasan, Bile Buraale Dhaqane iyo sidoo kale Yuusuf Xuseen Xasan. Saddexda eedeysane oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Jubbaland ayaa loo haystaa eedo ah in ay dileen nin shacab ahaa oo xoogsato ahaa. Dilkan oo yimid kadib markii jirdil loo geystay marxuumka lagu magacaabi jiray Nuur Maxamed Cabdulle, kadibna ay dileen. Sidoo kale waxaa maxkamadda kasoo hor muuqday eedeysanayaasha kale ah Faarax Cabdixamiid Cilmi, sidoo kale Maxamed Rashiid Maxamuud oo loo haysto in ay dil u geysteen marxuum Cabdifataax Maxamed. Falkaas ayaa ka dhacay miyiga galbeed ee degmada Kismaayo, gaar ahaan deegaanka la yiraahdo Ungumi. Dhageysiga dacwadda eedeysanayaashan kadib, maxkamadda ayaa waxa ay ku baaqday inay xiran tahay, islamarkaana kulan dambe dib la isugu soo laaban doono si maxkamadda go-aan saxa ay kaga qaadato eedaha loo haysto shakhsiyaadkan. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa eedeyn kulul waxa ay u jeedisay wasiirka maaliyadda isla xukuumadda ay ka tirsan tahay. Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ku eedeysay wasiir Bayle in uu ku fashilmay bixinta lacagta gargaarka degmada Afgooye, islamarkaana dadka deegaanka xilliga ay u baahnaayeen aan la gaarsiin. Waxa ay sheegtay in shacabka degmada Afgooye ay guryahooda ka barakaceen, islamarkaana ay tahay wax laga xumaado in wasiirka uu shuruud ku xiro bixinta gargaarka uu amray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa ay sidoo kale sheegtay in nasiib darro ay tahay in dowladda dhexe aysan weli fulin ballanqaadkii shacabka degmada Afgooye.
Mudana guddoomiye, jawaab celinta uu ka bixiyey hadalkayga wasiir Beyle kuma qanacsani. 20 maalmood ka hor ayaa iyadoo Dhuusamareeb uu wasiirku joogo, ra-iisul wasaarihii Hore uu ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka hadleen in la bixiyo 500,000 gurmadka dadka reer Afgooye. Hadda wuxuu sheegay in madaxweynuhuna amray in la bixiyo. Qorshe looma haayo sidii kuwii hore 20 beri ka bacdi. Kuma qanacsani, mana noo dhaafaysa maanta. Mudana guddoomiye, shirkan markii laga baxo, wasaaradda iyo adiga, haddii maare ay wasaaraddii maareynta masiibooyinka ay maareyn weysay 20-kaas maalmood, haddii maamulkii Koonfur Galbeed maareyn waaye, mudana guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo wasaaradda yaysan dhaafin galabta 500-tii inay gaarto. Kuma qanacsanin, kuma qanacsanin. Jid loo mariyaa la waayey in ay jawaab celintaydu noqoto.
Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shuruud waxa uu ku xiray bixinta lacagta, waxa uuna sheegay in loogu talagalay shacabka ku dhibaateysan degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose. Lacagtan oo dhan nus milyan ayaa waxa uu sheegay wasiir Beyle inaysan bixin doonin aan la helin hanaan cad oo lagu hortagi karo in lacagtaasi aan la musuq maasuqin. Lacagtan oo dhan nus milyan ayaa 20 beri ka hor waxaa ballan qaaday ra-iisul wasaarihii xilka laga tuuray Xasan Cali Kheyre.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Su-aalaha dambe ee lana soo weydiiyey su-aala san bannaan weeyaan oo loo baahan yahay in laga jawaabo. Laba arrimood baan anu ka hadlayaa, inta kalena directorkii budgetka ayaa halkan jooga oo aan jecelahay in la wada dhegaysto. Hada figures baa la isdul taagay, wasiirku lecture buu akhriyay baa la yidhi iyo waxyaalo saasa. Waan ka jawaabay su-aalaha intoodii badnayd, laakiin numbers ciddii doonaysay halkan aan keenaynaa imanka. Arrinta Afgooye iyo lacagta Afgooye loo dhigay, systemkii kii hore baan marinay ee Qardho un baan marinaynaa, no less no more. Waxaa weeye Qardho dowlad goboleedku warqad bay soo qoreen ay ku sharaxayaan exactly wax ku dhacay meesha ya oo ay leeyihiin waxaayo waxaayo waxaasaa dhacay, costkuna saasuu noqonaya, saasaanu isticmaalaynaa, xisaab celinna waa soo celinaynaa, committeegaasaa la magacaabay, please lacagta accountka ku shuba. And we did that. Tanna marka sidaa la sameeyo maan samaynaynaa ee meesha waa in dadkii mas-uuliyaddooda qaataan. Waxaan isku dayaynaa markaa maanta iyo berri inaan ka shaqayno oo Lafta Gareen kala shaqayno oo dabeetana habkaa ay ku baxda lacagtaasi. Ilaa cid kaloo lacag la siinaya ma jirta, dowladdaa loo wareejinaya maarata iyo committeega soo samay.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News, saaxiibayaal daawadayaal, waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga, nabaadiino.